Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum. Horta awalan waa ku faraxsanahay inaan reer Garowe kulanno, waa ku taamayey, inkastoo waqtiga nagu yaryahay. Insha allahu tacaala waxaanan rajaynayaa intan wax ka badan inaan waqti isu helno insha allahu tacaala, mar aan si dhammaystiran fasax usoo qaato, u yaraan bil iyo wixii ka badanna aan wada joogno. Waa dhallinyaro runtii aad u wanaagsan oo inay wax bartaan doonayo, marka waa anna aad baan u jeclahay, marka waan ku faraxsanahay. Magacayga oo dhammaystiran Maxamed Shariif Cabdiraxmaan wey, Maxamed Shariif Cabdiraxmaan, laakiin wax ii yaqaana waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa reerka iyaga keliya ina ii yaqaana inta badan, Shariif Tawiil baa la yaqaana. Waktiga waa yar yahay, kolley kitaabka ma dhammaanayo, laakiin kamiye fara badan inaan ka aqrina isku dayaynaa majaalista aan u fariisanno, marka waa badinaynaa insha allah. Wixii adkaado su-aal waa la weydiin karaya, wixii aan garto waa sheegaya insha allah. Waxaan ka bilaabaynaa safxada sideedaad, alxukmu asharciyu. Waa inta hore muqadamo weeye, marka muqadamada waqti dheer ay naga qaadani, waana la daalacan karaa, wax sii weyn ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxukmu asharciyu, tacriifu alxukmi asharciyi, xukumka sharciga ah tacriifintii. Alxukmu luqatan almancu. Horta xukum xagga luqada waxaa la yidhaahdaa wixii la isu diido, almancu diida. Wa minhu sidaa darteeda ayaa sumiya alqaadi, qaadiga waxaa lagu magacaabay xaakiman, qaadiga xaakim baa la yidhaahdaa, liannahu yamnacu min adulmi, dulmiguu dadka ka celiyaa. Waalxukmu sharciyu, xukmiga sharciga isilaaxan min jihati isilaax, sida lagu heshiiyey oo fuqahaa umma, huwa xukumka maakii weeye dalla uu tusiyey calayhi korkii khitaabu sharci, sharciga khitaabkii ayaa tusiyey, khitaabkii almutacalliqu ku xidhnaa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta ficligooda, min alabin wax la doonaya xaal uu yahay, ow takhyiirin ow wadci. Yacni xukumka sharciga ah oo laba qeyb u qeybsamo, tacriifkiisa ee labada qeybba koobayo, waa khitaabka sharciga ah waxa uu tusinayo, isla markaana waxa uu tusinayo waa inuu yahay, oo khitaabka waxa uu ka hadlayo waa inuu yahay mukalafka ficligii, ficil mukalaf waa inuu yahay. Ficli mukalaf marka la yidhaahdo waxaa baxayaa daatada mukalafka in laga hadlo iyo waxyaabo kale wixii caqiido ku saabsan in laga hadlo iyo arrimahaasaa bixi. Ficli usuuliyiintu waxay u yaqaanaan afar arrimood. Afarta arrimood kan u hore waa camaluljawaarix, xibnaha waxa laga sameeyo ficli bay u yaqaanaan. Waxaa kaloo ficli u yaqaanaan alqowl, hadalkana ficli waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ficli ay u yaqaanaan niyada masmuumada ah, qofka niyada u go'aansada inuu sameeyo ficli baa la yidhaahdaa. Afraad waxaa ficli loo yaqaanaa tarkiga, yacni tarkiga laba qayb ah, tarki maxdi ah iyo kafi. Kafi shayga inaa shay kuu suuroobi karo inaad naftaada ka celiso ood ka reebto, ka reebiddaa laga reebo natana waxay u yaqaanaan ficli. Saddex afartaa arrimood ay ficli u yaqaanaan. Marka waa inuu yahay khitaabka alle ee ka hadlayo mukalafiinta afcaashooda, afarta arrimood waa inuu ka hadlayo. Afarta arrimoodana ficli loo yaqaana waa yahay. Alxukmu sharciyu isilaaxan huwa maa dalla waxa uu tusiyo weeye calayhi korkii khitaabu sharci, sharciga khitaabkii sunnada iyo qur'aanka iyo sunnada yaa asal u ah khitaabu sharci. Almutacaliqu khitaabku nacti ka yahay, khitaabkii almutacaliqu saarnaayoo ka hadlayey biafcaali mukalafiina, mukalafiinta afcaashooda, min alabin xaal uu yahay wax la doonayo, lagaa doonayo. Alab marka la yidhaahdo asagaaba soo wadaayo, laba arrimood weeye: alabu ficlin, alabu tarkin, oo mid walba laba noqonayo. Alabu ficlin wax inaad samaysa ayaa lagaa doonayaayo, waajib iyo manduub. Dalabu tarkina lagaa doonayaayo, xaaraam iyo karaahi. Aw takhyiirin, ama shay lagu doorgeliyey oo jaaza wajaaza ah, oo wadcin, ama wixii calaamad laga dhigay. Wadci, khitaab alwadci ama alaxkaam alwadciya waa xukumka takliifiga ayuu calaamad u yahay, isagaaba keeni doonaa. Wayadkhulu waxaa soo gelayaa fii khitaabi sharci Khitaabu sharciga markaan leenahay alqur'aanu wasunna, qur'aanka iyo sunnada wey. Walmukalafu, mukalaf maxaa la yidhahdaa? Kullu baaliqin caaqilin, qaangaar kasta haddana caqli lehen waalleyn ayaa soo gelaya. Fakharaja sagiiru, canugii yaraa wuu baxay, walmajnuunu, kii waalaana wuu baxay. Waalabu, alabka yashmalu, wuxuu shamlinayaa, wuxuu kulminayaa alab alficli, wax inaad samayso lagaa doonayo ayuu ka shamlini. Alab alficlida ka bedel alwaajiba walmanduuba, waajib iyo manduub ayuu shamlini. Wa alaba tarki, ka tegitaan lagaa dalbay ayuu shamlinayaa, almuxarama walmakruuha. Watakhyiiru, takhyiirka ataswiyatu, simid weeye, bayna alficli watarki, ficliga samee ama ka tag, jaaza wajaaza waayahay. Almubaax wayashmalu mubaax, mubaaxa ayaa shamlini. Walwadcu, wadciga yuraadu bihi waxaa looga jeedaa alxukmu, xukumkii alwadciyu alaatiya imaani doono. Arkaanu lxukmi asharciyi, xukumka sharciga ah arkaanta uu ku taagan yahay waa yahay, tiirarka uu ku taagan yahay. Alxaakimu walmaxkuumu fiihi walmaxkuumu calayhi, saddexdaasuu ku taagan yahay. Xaakimka wax xukminayo, maxkuumu fiihiga oo ficliga ah, maxkuumu calayhi oo qofka laga doonayo ah. Saddexdaasaa mid walba goonidii looga hadlay. Alxaakim wa huwa xaakimka Allahu weeye subxaanahu wa tacaala. Warusulu, rusushana mubaliquuna, way ka gaarsiinayaan, can illaahi, ilah bay ka gaarsiinayaan. Wlmujtahiduunana, mujtahidiintana mustakshifuuna, kuwa feedaya weye lixukmillaahi, xukumka allay dadka u caddaynayaan, u feedayaan. Thaanin almaxkuumu fiihi, wa huwa maxkuumu fiihiga alficlu weeye almukalafu bihi, la isku kalifay. Ficliga samee lagu leeyahay ama ka tag lagu leeyahay, ficligaasa waxaa la yidhahdaa maxkuumun fiihi. Wayushtaratu, waxaa loo shardin maxkuumu fiihiga an yakuuna, inuu yahay macluuman, mid la ogeysiiyey, lilmukalafi, mukalafka, wa an yakuuna, waa inuu yahay maqduuran calayhi, mid la karayo, walaysa aan ahayn khaarijan, mid ka baxsan, can qudrati lmukalafi, mukalafka qudradiisa iyo wataaqatihi, tabartiisa mid ka baxsan aan ahayn. Yacni ficliga lagugu kalifayo laba shardi buu leeyahay: macluum waa inuu yahay, maqduurna waa inuu yahay. Macluum waa inuu yahay, horta waa in laguu sheegaa. Inta aan laguu sheegin dee mukalafba kuma tihid. Miaal, qofbaa hadda soo islaamay, towxiidkaa loo qabtay, kadib salaadii duhur, salaaddii maqribaa gashay, ma uusan tukanin. War maxaa u tukan weyde? Dee maaba ogeen buu yidhi, salaad wax la yidhahdaba ma aqaano. Waajibba kuma aha qofkaas, mukalafku ma aha. Waa yahay. Maqduur waa inuu yahay, ficli waa la karayo. Maqduurka laba qeyb ah. Awalan, bini aadamka ama mukalafiinta waxay karayaan waa inuu yahay. Aaniya, adigan laftaada lagaa doonaya waa inaad kari. Waxaa jira mukalafiintu ay karayaan, laakiin adigu marmar aad ka cajizi karto, sida daa xanuunsan tahay istaagi weydo oo kale, wuu kaa dhacaya, ama soomkii baad kari weydo, waa kaa. Thalith, almaxkuumu calayhi, wa huwa maxkuumu calayhi ashaksu weeye almukalafu la kalifay, alladii shakhsigaasoo tacallaqa uu ku xirmayo khitaabu sharci, sharciga hadalkii ayaa ku xirmi. Wayushtaradu, waxaa la shardini, an yakuuna, waa inuu yahay qofka la kalifayo ahlan, ahl waa inuu yahay, limaa wixii kulifa bihi lagu kalifo waa inuu ehel u yahay, bian yakuuna baaliqan caaqilan. Horta baaliq caaqil waa inuu yahay, waa kow. Faahiman, haddana waxa loo sheegaya waa inuu fahmaa. Hee, qof aan luqa Soomaali aqoonin ayaa luqa Soomaali wax ugu sheegtay, dee mukalaf kuma noqonaya, waa inuu fahmaa horta. Ama qof Soomaaliya oo dee luqo kale aan garanaynin yaa luqa Ingiliis wax ugu sheegtay, maba fahmaya waxaad sheegi haysa. Faahim waa inuu yahay. Wakaa aqsaamu alxukmi sharciyi. Yanqasimu alxukmu sharciyu, wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni: takliifiyin wa wadciyin. Takliifiyin, mid la iska doonayo oo la isku kalifay, iyo wa wadciyin, mid calaamad ah. Wadci waa xukunka takliifi, waa calaamad uyuhu tusinaya. Alxukmu takliifiyu huwa maakii weeye dalla calayhi uu tusiyey khitaabu sharci, sharciga khitaabkii ayaa tusiyey, khitaabkii almutacaliqu saarnaa biafcaali lmukalafiina, mukalafiinta afcaashooda saarnaa, min alabin, wax lagaa doonaya xaaluu yahay, ow takhyiirin. Aqsaamu alxukmi takliifiy. Yanqasimu alxukmu takliifiyu, wuxuu u qaybsamaa ilaa khamsati aqsaam. Hiya aqsaamtaasi alwaajibu walmanduubu walmuxaramu walmakruuhu walmubaaxu. Alwaajib, alwaajibu luqatan, xagga luqada, asaaqitu, wixii soo dhaca la yidhahda. Waajib wixii soo dhaco, dhicitaan keli maaha, wax intuu soo dhacay haddana meeshii ku sugnaadee laazimo oo meeshii aan dhaafin yaa la yidhaahdaa waajib. Wajaba, wuu soo dhacay weeye, wuuna laazimay meeshii. Qaala tacaala: faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Ilah wuxuu ka hadlayay hadyigii la gowracayey. Fadkuruu isma Allahi calayha sawaafa faidaa wajabat junuubuha, faidaa wajabat, marka ay dhacdo, junuubuha, Neefkii la gowracay dhinaciisa marka uu dhaco, fakuluu minha. Yacni neefkii waa dhintay wey, waa la gowracay, wuu dhintay, meeshii buu yaallaa oo muxuu ahaa ku sugnaaday, fakuluu minha. Wajaba dawe maxalu shaahid, ay saqatat ilibilu, geeli markuu dhaco cala alardi bacda naxrihaa, marka la gowracay kadib. Wasilaaxan maakii weeye alaba shaaricu, shaarica uu dalbay ficlahu in la sameeyo, dalaban dalabka oo jaaziman go'an, fa yuhaabu waa la hawaabini faaciluhu ka sameeye imtihaalan liajli imtihaalin, wayastaxiqu taarikuhu wuxuu mudanaya alciqaaba ka salawaati lmafruuda. Yacni waajib maxaa la yidhaahdaa xagga istilaaxa? Waa shayga shaarica uu kaa dalbayo dalab weliba khiyaar uusan ku jirin, dalab jaazim ah, waxaa samee bes, yani khiyaar malihid, kama tegi kartid wey. Waa yahay qofka marka sameeyo, weliba marka uu samaynayo imtithaal amar qaadasho darteeda u sameeyo, thawaab buu helaya. Qofka ka tagaana wuxuu mudanayaa ciqaab. Tacbiirkaasi aad u fiican, wuxuu ka fiican yahay in la yidhaahdo waajib waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu, faacilkiisa waxa la thawaabinayo, wa yucaaqabu taarikuhu, kii ka tagana la ciqaabayo. Tacriifkaasi waa muctasilada tacriifkeeda, ashaaciradana waa ku raacaan. Yacni qofka hadduu waajibka ka tago in markiiba ciqaab ay laazimi, cafi waa bannaan, ciqaab ma waajibayso. Manzila bayna almanzilatayni qoladii aaminsanaa weeye ee tacriifkan musanifka uu maray calayhi raxmatullah, xafidahu llah, waa nool yahay sheekhani, yaa muxuu ahaa tacriifkaasa fiican waayahay. Aqsaamu lwaajibi, waajibka qeybihiis. Yanqasimu lwaajibu wuxuu u qaybsamaa biictibaaraatin mukhtalifatin, fiirooyin iskhilaafsan. Wahiya awalan, marka hore, biictibaari lwaqti, waqtiga fiiradiisa, yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni: waajibin muwasacin, waajib muwasaca iyo waajib mudayaqa. Wahuwa maa kaana waajibin muwasac, wahuwa waajibka muwasaca maakii weeye kaana uu ahaaday waqtuhu waqtigiisa wuxuu yahay muttasican mid ballaaran, lahu asaga iyo waligayrihi u waasac noqonayo min jinsi. Yacni waajibka muwasaca la yidhaahdo, horta waajibka mudayaq iyo muwasac iyo wuxuu ka suuroobaa waajibka isla markaana muwaqadkaee waqtiga leh. Kaan waqtiga lehen asagu ma leh muwasac iyo waxaa ee muwasac iyo mudayaq waa waajibka muwaqadka ee waqtiga leh. Haddaba muwasac waxaa la yidhaahdaa waajibka waqtigiisa isagana waad samayn karta, asaga wax lamid la jinsi ena waad samayn karta. Miaal salaada oo kale, salaadda cisha waa la joogaa. Haddii la joogo salaadda cisha waa tukan karta, salaado kaleoo fara badan oo iska sunno iyo qado iyo waxay doonaan ha noqdaan ayaa tukan karta. Muwasac kaasaa la yidhahdaa. Mudayaqna waxaa la yidhaahdaa waajibka waqtigiisa yuu ku jaango-an yahay, waqtiga iyo waxa isla eg waajibka. Sidaa darteeda waajibka wax la jinsi ah waqtigaa dhexdii kuma samayn kartid. Waa ramadaanka soonkiisoo kale. Dee maalinka Ramadaan inaad Ramadaan soonto, soon kalena aad soonto, ma dhici kartaa? Ma suuroobayso. Kaasa mudayaq saasuu soo wadaa. Marka waajib muwasac wahuwa maakii weeye kaana uu ahaaday waqtigiisa muttasican, wuxuu qaadayaa lahu waajibkii iyo waligayrihi waajibka waxaan ahaynoo min jinsihi jinsigiisa oo kale, ka salawaati salaadihii alkhamsi maalan, umailu laka maalan. Wawaajibin waajib oo mudayaqin la ciriiriyey, wahuwa maakii weeye kaana ahaaday waqtuhu waqtigiisa wuxuu yahay hayra muttasicin mid aan qaadaynin ligayrihi waajibkaa waxaan ahayn ma qaadayo oo min jinsihi jinsigiisa ah, ka sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda weeye maalan. Aaniyan, qayb labaad, biictibaari alficl yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ficliga marka la eego la samaynayo ilaa waajibin mucayanin, waajib mucayan ah iyo waajib mukhayar ah. Waajibka mucayanka wahuwa waajibka mucayanka maakii weeye dalabahu shaaricu, shaarica ayaa dalbay, bicaynihi asaguu kaa dalbay, min hayri takhyiirin iyadoon lagu doorgelinaynin, baynahu waajibka iyo wa bayna hayrihi. Salaadahoo kale wey, salaada cishaha, cisho intaad ka tagto salaad kale ma tukan kartid oo kuma bannaano, oo cishihii booskiisaan salaad kale gelina ma suuroobayso. Waayahay, ka salaati wa sawm. Wawaajibun waajib mukhayarun laisu doorgeliyey, dhowr arrimooduu dhex yaallaa. Wahuwa kaasi maakii weeye khuyira fiihi laisu doorgeliye, khuyira la doorgeliyey, fiihi maaga dhexdii almukalafu mukalafkii waxaa loo doorgeliyey bayna ashyaaa maxsuuratin, ashyaa kooban, ka takhyiiri doorgelin weeye fii kafaarati alyamiin, dhaarta kafaaradeeda loo doorgeliyey, bayna alicaami waalkiswati waalcidqi. Yacnii nin baa dhaartay, dhaartii buu garamaray, saddex arrimood midkuu doona ha sameeyo, saddexdaa inuu ka wada tago ma bannaano, mid waa inuu sameeyaa.
Waa inuu addoon xoreeya, haddii kale 10 miskiin waa inuu quudiyaa, 10 miskiin waa inuu arad bixiyaa. Saddexda arrimood mid un waayo. Aalian, biictibaari alfaacili, cidda samayni marka la eego waajibkii yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ilaa waajibin cayniyin, waajib qofka gaar ahaaneed laga rabo, sidiisaa looga rabaa qof kasta. Wahuwa kaamaakii weeye dalaba sharcu, sharciga uu dalbay, ficlahu samayntiisa ayuu dalbay, min kulli mukalafin, mukalaf kasta ayuu ka dalbay, bicaynihi, gaar ahaantiisa uga dalbay, ka salaati wazakaati iyo waajibin, waajibka oo kifaa'iyin la iska kaafinayo, waajib kifaa'iya. Wahuwa maakii weeye dalaba sharcu, sharciga uu dalbay, xusuulahu in la sameeyu dalbay, min hayri tacyiini faacilihi, cidda samaynaya iyadoon la cayinin. Yacni qof walba goonidii ha u samaynin lama dhihin, ficligaa waa in la sameeyaa. Samayntiibaa haddii la helo oo cid u quntaa la helo, khalaas, waa ku filan yahay. Bixaysu si low qaama bihi, haddii ay u qumaan, man qof yakfi ku filan, saqada alithmu, dembigii wuu ka dhici, can ilbaaqiina intaa kale. Wain lam yaqum bihi hadday axadun qofna uusan u qumin, ahima aljamiicu, dhammaan waa dembaabayaan. Ka salaati ljanaazati, janaazada salaadeedii oo kale wey. Qaacida: maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Halkan wuxuu soo wadaa musanifka laba qaacida oo isu eg kalena bedelan. Qaacida waxa weeye maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qaacidana waxa weeye maa laa yatimu lwujuubu ila bihi falaysa biwaajib. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib waxa weeye shaarica wax ku amray, waxbuu kugu waajibiyey. Wixii hadduu kugu waajibiyey, waxaasi ma samayn kartid inaad wax kale u sii marto, wasiilo inaad u sii marto ma samayn kartid. Wasiiladiina waa waajibi, maadaama wixii lagu amray waajibka ahaa wasiiladaa uu ku xiran yahay, wasiiladii lafteedaa waajibi. Wuxuu ku miithaalin doonaa qofka waxaa la amray salaad inuu tukado, inuu weysaystaa waajiba, soo maaha? Haddaba weysada qur'aanka wuxuu sheegay inta la dhaqayo. Miaal wejiga oo kale, wejiga hala dhaquu yidhi, faqsiluu wujuuhakum. Weji intee la yidhaahdaa? Waa inta tinta ayan ku oolin, inta bannaane tinta ayan ku oolinayaa weji ah. Haddaba ma dhici kartaa adoon tinta biyo taabsiinin inta wejiga ee tinta ayan ku oolin biyaha inaad ku ekayso? Ma yeeli kartaa? Ma dhicayso. Haddaad isku daydana dee wejigaad qayb ka tegi. Si ayaan taa u dhicin, waxaa waajib ah tinta waxoogaa inaad biyaha gaarsiiso, waayo wejigii dhaqitaankiisa ayaan dhammaystirmaynin haddii aanan wejiga in yar ka baxsan aan lala soo dhaqin. Waxaa la mid ah xaj baa kugu waajibay, xoolihii baad heshay, mustadiic baad tahay, waa karaysaa. Haddaba ijraa'aad buu kaaga xiran yahay xajkii, basaboort inaad qaadato, muxuu ahaa, tigid aad goosato, aad safarto, waxaanuu kaaga xiran yahay. Ilaa xaj buu kugu waajibiyey ee safartan iyo basaboort iyo waajib ma ahayn markii hore, wasiilow noqday oo xajkii ma xajin karaysid haddaadan dee ijraa'aadkaas aadan marin. Ijraa'aadkaas inaad martaa waajib noqona, wasiilo weeye. Waayahay, alwasiilatu lahaa xukmu lmaqaasid meesha ay yidhaahdaan weeye. Waka qaacidatu maa shay laa yatimu lwaajibu, waajibka uusan dhammaystirmaynin, ila bihi fahuwa waajibun. Fayajibu waxaa waajibaya gaslu juzin, juz in la dhaqo, min ara'si, madaxa ka mid ah, fi lwuduu'i, weysada, lianna gasla lwajhi laa yatimu, ma dhammaystirmayo, ila bihi, jusgaa in lala soo dhaqo mooye. Almanduubu luqatan huwa adducaau, isu yeerid weeye, ilaa amrin muhimin, arrin muhim ee la isugu yeero. Walmanduubu, manduubna waxaa la yidhaahdaa almadcuwu ilayhi, shayga la isugu yeeray. Walmanduubu isilaaxan maakii weeye dalaba shaaricu, shaarica uu dalbay, ficlahu in la sameeyo, dalaban, dalabka oo hayra jaazimin, aan go'nayn. Fa yuthaabu faaciluhu, kan sameeyo waa la hawaabini, imtithaalan, amar qaadasho u sameeyo. Amar qaadashada wuxuu ku bixinayaa ficligii ma'muurka ah haddii aad samayso laakiin ilaah dartii aadan u samaynin, dee hawaab ma lihid, ciqaab baabaad leedahay. Walaa yucaaqabu, la ciqaabi maayo, taarikuhu, qofka ka tagaana, ka siwaaki, cadaygii iyo wasunaani sunooyinkii, wasunaani rawaatibi, rawaatibta sunnadeedii wey. Wayudlaqu cala almanduubi, waxaa lagu idlaaqaa asunnatu walmustaxabu waltadawucu walnaflu walqurbatu, waxaasoo idil iyo sunno waa isku macna, saasuu u jeeda. A'immada qaar ayaa kala saara oo maalikiyada ay ka mid yihiin. Aqsaamu lmanduub, manduubka qeybihiisa. Yanqasimu lmanduubu, wuxuu u qaybsamaa ilaa sunnatin mu'akada, wahiya maakii weeye waadaba uu daa'imay calayhi korkii annabiyu, nabigaa daa'imay, sala allahu calayhi waali wasalam, fi lxadari, hadduu nagaa, iyo wasafari, safarka labadaba uu ku daa'imay, wuxuusan ka tegin, waa sunna mu'akada ah. Walam yaqum daliilun, daliilna uusan istaagin, calaa wujuubihi, inuu waajib yahayna daliilna tusaa ma jiro. Kalwitri, Witrkii, witri iyo watri labada waa la yidhahdaa. Iyo wa sunnati alfajri, salaada fajarka labada ragcadoodooda ka horeeya. Aani sunnatu hayru mu'akada, sunna aan aad loo adkayni. Wa huwa kamaa facalahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wuxuu sameeyey weeye, taaratan mara wa tarakahu taaratan mara uu ka tagay, ka sawmi alithnayn waalkhamiis, ithnain iyo khamiis soomkoodii weeye, wa salaati duxaa iyo wanaxwi dalik, waxa la midka ah. Qaacidatun maa laa yatimu lmanduubu ila bihi fahuwa manduub, kii oo kale weeye. Shaygii sunnada ahaa makuu suuroobayo haddaadan wax kale aadan raacinin. Shayga kalood raacinayo wasiilada aslan sunnuu noqonayaa, intaas u jeedaa. Fasiwaaku cadaygii manduubun weeye. Waidaa lam yumkin hadduusan suuroobin atawasuku, cadayasho haddayan kuu suuroobin, ilaa bishiraa'i siwaaki, caday inaad iibsato mooye, kaana wuxuu ahaanay shiraa'uhu iibsashadiisa manduuban kadalika, sidaasoo kale ayuu sunno u noqonayaa. Almuxaramu luqatan almamnuucu. Muxaram waxaa la yidhaahdaa waxaa la isu diiday, waa xagga luqada mamnuuc waayahay. Wasilaaxan maakii weeye dalaba shaaricu, shaarica uu dalbay, tarkahu ka tegidiisa ayuu dalbay, dalaban dalabka oo jaaziman go'an, fa yuhaabu waa la hawaabini taarikuhu qofka ka tagaa imtihaalan amar qaadasho darteeda uga tago. Wayastaxiqu wuxuu mudani faaciluhu, wuxuu mudani alciqaaba, ciqaab ayuu mudani, ka shurbi alkhamri walkadibi, khamroo la cabo iyo been la sheego weeyaane. Wayusama almuxaramu, muxaramka waxaa kaloo lagu magacaabaa maxduuran wa mamnuucanna waa lagu magacaabaa. Aqsaamuhu, muxaramka qeybihii. Yanqasimu almuxaramu wuxuu u qaybsamaa ilaa muxaramin, mid la xaaraameeyey, lidaatihi, daatadiisu xaaraam uu yahay, iyo muxaramun ligayrihi, labadaas u qaybsamayaa. Wa huwa muxaramka lidaatihi maa kii weeye xaramahu shaaricu, shaarica ayaa xarimay, ibtidaa'an markii horeba. Muxuu u xarimay? Limafsadatin, mafsado oo fii daatihi, daatidii ku sugan, ka sariqati wa qatli nafsi, waa in wax la xado ama naf la dilo, ilaah usan banaynin in la dilo. Aanin muxaramun ligayrihi, muxaram heyrkii dartii loo xarimay. Wahuwa maa kii weeye kaana ahaaday mashruucan, waxa wuu bannaanaa fi lasli, waagii hore waa bannaanaa, laakiin tara'a calayhi waxaa ku soo darriyey maa yufsiduhu, wax fasaadiyaa ku soo darriyey, ka salaati fi lardi almaqsuubati. Dee meel aad dhacday salaad inaad ku dhex tukato mamnuuc waaye. Salaadda sideeda ma'muur bay u tahay, laakiin sifadan ee la xidhiirsatay oo qasbiga ah oo meeshan aad dhacdood ku dhex tukan haysa, taasaa xaaraam ka dhigaysaa, wakaa saas u jeedaa. Fasalaatu fii aslihaa mashruucatu wey, laakiin xurimat waa la xarimay, lilqasbi, qasbka dartii ayaa loo xarimay. Qaacidatun maa laa yatimu tarku lxaraami ila bitarkihi fatarkuhu waajibun, waa tii oo kale. Maa shay laa yatimu uusan dhammaystirmi karin tarkulxaraami, xaaraam in laga tagaa ma suuroobayso, ilaa bitarkihi, kaa inaad ka tagto mooye, fatarkuhu ka tegidiisa waajibun waajib wey, kaa inaad ka tagtaaba waajib ah. Falow ikhtaladat hadday ku darsanto shaatun meytatun bishaati mudakaatin, yacni wuxuu ku miaalin rabaa laba miaal. Hal miaal miya? Wuxuu ku miaalinayaa neef baa la gowracay oo hilibkiisa xalaal buu ahayo in la qashay ahayd, wuxuuse hilibkii ku dhex darsamay hilba aan xalaal ahayn, sida xoolo baktiyey yuu ku dhex jiraa, ma la garanayo. Dhammaan inaad ka wada tagtaa waajib ah, waayo xaaraam kama tegi kartid inaad ka wada tagto. Waxaa kaloo ku miaaliyaan gabar walaasha ah yaa magaaladan ku dhex jirta, mana taqaanid, iyadana kuma taqaano. Magaalada gabdhahoodo dhan xaaraanay kaa yihiin, ma guursan karaysid. Saa walaasha hee abtirsa haddaad tiro soo iskuma soo dhacaysaan waayahay, saasay ku miaaliyaan. Falow ikhtaladat hadday darsanto shaatun, shaatada oo meytatun bakti ah, bishaatin neef ariyo mudakaatin la gowracay, falaa yatimu taam noqon maayo tarkulxaraami aladii huwa aklulmeytati ah ilaa bitarki ljamiici, dhammaan in laga tago mooye, fatarkuljamiici waajibun weeye. Almakruuhu luqatan huwa makruuh ismu mafcuulin weeye, min kariha ka yimid, wa huwa didulmaxbuubi, kariha wuu nacay weeye. Wasilaaxan maakii weeye dalaba shaaricu, shaarica uu dalbay tarkahu in laga tego, dalaban dalabka oo hayra jaazimin aan go'nayn, fa yuthaabu taarikuhu imtihaalan walaa yucaaqabu faaciluhu, ka shurbi cabitaan weeye qaa'iman xaal uu yahay qofka isagoo taagan, waliltifaatu milicsi weeye fi salaati, waliltifaati milicsi weeye fi salaati, salaada dhexdeeda, biraqabati luqunta la leexiyo, walmashi socod weeye binaclin waaxidatin, hal kab lagu socdo. Almubaax luqatan alma'duunu fiihi, waxa la isu idmay ayaa mubaax la yidhaahdaa. Wasilaaxan Maa shay weeye lam yatlub uusan dalbin ashaaricu shaarica ficlahu samayntii, walaa tarkahu ka tegiddii midna ma uusan dalbin, falaa yuhaabu faaciluhu, qofka sameeya hawaab ma leh, walaa yucaaqabu taarikuhu, qofka ka tagaana la ciqaabi maayo. Kalakli wannawmi, waa cuntada iyo hurdada iyo wixii la mid ah. Yacni cuntada inta noloshaada ay ku taagan tahay waajib wey, laakiin cuntada uu mar walba la iska cunayo wey waxuu ka hadlayo. Suurowdaan cuntada hadday dhib kuu keeni. Waida iqtarana hadduu la xiriirsado ficlulmubaaxi ow tarkuhu biniyatin xasanatin, niyo wanaagsan, shaygii mubaaxa ahaa samayntiisa ama ka tegidiisa ayaa niyo wanaagsan ay la socotaa, fa inahu yuhaabu calayhi, waa la iska hawaabini. Kalakli cunitaan weeye, biniyati taqawi, xoogaysi, lilcibaadati, cibaadada loo xoogaysto darteedaad cuntay, marka waa hawaabaad leedahay. Alxukmu alwadciyu, xukmigii takliifigu waa halkaa kaga baxay. Alxukmu alwadciyu huwa khitaabu sharci, sharciga khitaabkii weeye, khitaabkii almutacalliqu ku xidhan bijacli shayi, shayga oo laga yeelo sababan, sabab laga yeelo, ow shartan laga yeelo, ow maanican laga yeelo, ow saxiixan laga yeelo, ow faasidan laga yeelo. Oo huwa ama sidaa waa lagu tacriif. Waxaa kaloo lagu tacriifin karaa huwa wadciga alcalaamatu, calaamadii weeye, alsharciyatu allatii calaamadii sharciyada ahaydoo yahbutu cindahaa agteeda uu ku sugnaanaya alxukmu, xukumkii sharciga iyo sugnaani takliifiga ahaa, ow yantafi ama uu anfoomaya. Wa anwaacuhu, xukumka wadciga axkaamtiisa, sabcatun, toddoba weeye: alsababu walshartu walmaanicu walsaxiixu walfaasidu walcaziimatu warukhsa. Intaba asagaa sheegi doonaa. Asabab luqatan, xagga luqada sabab waxaa la yidhaahdaa maa shay yutawasalu lagu gaaraya bihi asaga ilaa hayrihi, cid aan asaga ahayn ayaa lagu gaaray, kalxabli iyo waariiqi, waa xariga iyo waddada oo kale. Boosaaso haddaa u socoto, waddada inaad raacdo wey, qasadkaada waddada ma aha, waa Boosaaso, laakiin waddada waxay ku gaarsiini Boosaaso, kaasaa la yidhaahdaa sabab. Xariga ceelka biyihiisa haddaa rabto, dee waa inaad wadaan xarig intaad ku xirto aad ku soo jiidataayo, wadaantan iyo xariggan dan kale kama lihid, waxay ku gaarsiinayaan biyaha oo keliya, maqsadkaada waa biyaha, kaasaa la yidhahdaa waa xagga luqada. Wasilaaxan, xagga istilaaxa, maa shay weeye yalzamu uu ka laazimayo. Sabab waxaa la yidhahdaa maa shay yalzamu uu ka laazimayo, ka dhalanayo, min wujuudihi, sababka joogiddii waxaa ka dhalani alwujuudu, kii sababka loo ahaa inuu joogo, wa min cadamihi, waayidiisana waxaa ka dhalani alcadamu, kii sababka loo ahaa in la waayo. Ee yalzamu waxaa ka laazimi min wujuudi sababi, sababka joogidiisa waxaa ka laazimi wujuudulxukmi takliifiyi, xukumkii takliifigaa joogidii, wa min cadamihina waxaa ka waajibi cadamulxukmi takliifiyi, xukumkii takliifiga in la waayo. Mithaaluhu zawaalu shamsi, qoraxda zuulideedii weeye. Sababun wuxuu sabab u yahay liwujuubi iqaamati salaati duhri, salaada duhur in la tukado waajibideeda. Dee qoraxda bartan markay ka zuusho weeye, bartanka zuulidaasi waa sabab. Maxay sabab u tahay? Wujuubu salaat, salaati duhri. Faidaa wujida, haddii la helo azawaalu, zawaal haddii la helo, asabab weeyaane, wujida waxaa la helay alxukmu, xukumkii ayaa la helay, aduhru wey. Waidaa lam yuujad, haddaan la helin, sababkii haddaan la helin, lam yuujad ilxukmu, xukumkii lama helayo. Wasababu nawcaani, sababka waa laba nooc. Wasababu nawcaani intaas ku dhaafi miya? Wax kale muu sheeg waayahay. Ashardu luqatan alcalaamatu, calaamad weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah ashraatu saacati, saacadda calaamaadkeeda. Sharun ashraad in lagu jamciyo qiyaas ma aha, sharun ashruud ayaa qiyaas ah, waayo faclun oo afar shardi laga helay afcula lagu jamciyo, lifacli nisba saxa caynan afculu, ee afcaala qiyaas u ahaan lahayd. Ashraatu saaca ee calaamaatuha. Wasilaaxan maa shay weeye yalzamu uu ka laazimayo min cadamihi, waayidiisa. Shardi haddii la waayo waxaa ka laazimi alcadamu, mashruudkii in la waayo, kii shardiga loo ahaa. Walaa yalzamu ka laazimi mayso min wujuudihi, shardiga joogidii, wujuudun, mashruudkii in joogo, walaa cadamu, waayidna ka laazimi. Mithaaluhu alwuduu, weyse wey. Shardun wuduu wuxuu shardi u yahay lisixati salaati, salaadda asixdeedu shardi u yahay. Fayalzamu waxaa laazimi min cadamihi, wuduu haddii la waayo, incidaamu salaati, salaad in la waayo, salaad ka asixi mayso. Laakiin laa yalzamu ka laazimi maayo, ka dhalan maayo min wujuudihi, weyse joogiddeeda, wujuudu salaati, salaad joogiddeeda kama dhalanayso, walaa cadamuhaa, waayideedana ka dhalan mayso. Waad weysiisatay, dee inaad tukatana waa dhici karta, inaadan tukanina way dhici karta. Faqad yatawadau, inuu weysaysaa suurowda almukalafu, walaa yusalli, uusan la tukanina waa wax dhici karo.
Alfarqu bayna arukni washardi, rukni iyo shardi maxay ku kala bedelan yihiin? Kullun mid la arko oo minhumaa shardi iyo rukni ah, tatawaqafu waxaa ku taagan calayhi dushii sixatu lcibaadati, cibaadada asixideeda. Cibaado keli ma aha, mucaamalada asixideedana waa ku taagan tahay labaduba. Hayra ana sharda khaarijun, shardiga mid ka baxsan weeye can xaqiiqati shay, shayga xaqiiqadiisu ka baxsan yahay, kalwuduu'i. Dee weysada salaada ka mid maaha. Markaad weysaysato salaaddiina waa sii dhiman tahay. Fa inahu weysada laysa ma aha juzan qeybka ma aha min xaqiiqati salaati, salaadda xaqiiqadeeda qeybka ma aha. Baynama ruknu, meesha rukniga daakhilun mid gashan uu yahay fii xaqiiqati shay, shayga xaqiiqadiisa ayuu gashan yahay, wa juzun qeyb buu ka yahay minhaa shaygu qeyb ka yahay, ka rukuuci, sida rukuucdoo kale. Dee rukuuc salaaday ka mid tahay. Fa inahu rukuuc juzun juz weeye daakhilun gashan fi salaati, salaada gashan. Anwaacu shardi, shardiga anwaacu shardi, shardiga noocyadii. Shardiga laba nooc weeye, qolana saddex bay ka dhigaan, labuu ka dhigay asagu. Shardu wujuubin, sidanaana fiican laba in laga dhigo. Shardu wujuubin, waajibid shardigii, yacni ficligan maba kugu waajibayo haddaan shardigaa lagaa helin. Iyo shardu sixatin, ficligan wuu kugu waajibaya laakiin kaama asaxayo shardigaa haddaan labada qayb waaye. Shardu wujuubin kalbuluuqi, shardun wuxuu shardi u yahay liwujuubi salaati, salaadda waajibideedu shardi u yahay. Hadduusan baaliqin shardigii salaaddiiba waajibi mayso. Thani shardu sixatin ka dahaarati, dahaaradii oo kale weeye, shardun wuxuu shardi u yahay lisixati salaat. Almaanic, almaanicu luqatan alxaa'ilu, kan kala celiyo weeye bayna shay-ayni, laba shay wixii kala celiyaa maanic la yidhaahdaa, sida jidaar derbiga oo kale. Wasilaaxan maakii weeye yalzamu uu ka laazimayo min wujuudihi, joogidii waxaa ka laazimay alcadamu in la waayo. Walaa yalzamu ka laazimi maayo min cadamihi waayidiisa wujuudun joogitaan iyo walaa cadamu waayitaan midna ka laazimi maayo. Waayahay, mithaaluhu alxayd, maanicun xayd wuxuu reebayaa min asalaati, min sixati salaati, salaadda inay asaxtuu reebayaa. Famataa wujida alxaydu ama min wujuubi salaat, famataa wujida alxaydu, xayd marka la helo almaanicu cudima alxukmu, xukumkii wujuubka ah waa la waaye, wujuubu salaat ayaa la waaye. Walaa yalzamu laazimi maayo min cadami wujuudi alxaydi, xayl joogidiisa haddii la waayo wujuudu salaati, wujuudu wujuubi salaat waaye, salaadda waajibinteeda inuu joogo ka laazimi mayso. Faqad laa tajibu inay waajibinaa suurowdaa salaaddii liwujuudi maanicin, maanic kalaa joogaa aakhara ee kale, ka nifaasi, gabadhii aa umushayba maalan. Falxukmu sharciyu, xukumka sharciga ah laa yahbutu ma sugnaanayo ilaa bitawaafuri haadihi alaaati, saddexdaa inay dhammaystirmato mooye. Sababki waa in la helaa, shardigiina la helaa, maanicna la waayaa. Shardiga saddexdaa waa inuu dhammaystirmaa. Falxukmu sharciyu laa yahbutu ila bitawaafuri hadihi wujuudi asbaabi, asbaabtu waa inay joogtaa, wujuudi ashuruudi, shuruudiina waa inay joogtaa, iyo waintifaaci almawaanic, mawaanicdii afoonto. Waidaa takhallafa hadduu maqnaado waaxidun mid oo minhaa saddexdaa ka mid ah, intafa alxukmu sharciyu, xukumkii sharcigana waa maqnaanaya. Asaxiixu, asaxiixu luqatan saxiix waxaa la yidhaahdaa assaliimu, wax badbaadsan, min alcaybi, cayb ka badbaaday, didu saqiimi, kii jiranaa ayuu ka soo horjeedaa. Waistilaaxan maakii weeye taratabat ay ka dhalani calayhi dushii aahaaruhu, wixii laga doonayay, raadkii laga doonayaa dhalani. Muxuu uga dhalanayaa? Biistifaa'ihi, wuxuu dhammaystirtay ashuruuda, shuruudii iyo walarkaana ayuu dhammaystirtay, iyo waintifaa'a almawaanici, mawaanicdii oo ka maqnaatay. Faman sallaa, qofka tukado salaatan, salaada oo mujtamicatan ay u dhammaystiran tahay shuruuduhaa, shuruudeeda iyo wa arkaanuhaa ay u dhammaystiran tahay, muntafiyatun ay ka maqan tahay mawaanicahaa, mawaanicdiina ay ka maqan tahay, fa hiya saxiixatun, salaaddaa saxiix weeye. Ey muctadun biha, mid la tirsanayo weeye sharcan, min jihati sharci ayaa loo tirsani. Wa ajza'at, wayna ka gudday, can faacilihaa, faacilkeeda waa inay ka gudday. Marka sixadii iyo ijzihii buu isku wax ka dhigihay. Bacdu aima ama usuuliyiinta qaar waa kala qaadan, ijzihu wax kale ay ka dhigaan. Wa bari'at biha dimatu, dimadiina waa ku beri noqoni, oo ruuxii mar dambe lagama rabo salaada uu tukaday soo celi lama leh. Waman baaca, qofka iibiyo baycan, beec qofka iibiyo kadalika, beeca dhammaystirtay shuruudiisa iyo arkaantiisa, mawaanicdiina ay ka maqan tahay, fa huwa beecaasi naafidun mid fulay weeye, wa muctadun bihi mid la tirsanayo weeye. Wa tataratabu calayhi waxaa ka dhalanaya aahaaruhu, wixii laga doonayay raadkiisa ka dhalani. Alfaasid, alfaasidu luqatan huwa addaahibu, kan tago weeye, dayaacan, bilaash ku tago, dhumay.
Walfasaadu fasaadka caksu salaax, wanaag ayuu ka soo horjeedaa. Wasilaaxan maa kii weeye laa tataratabu ayan ka dhalanaynin calayhi dushiisa aahaaruhu, wixii laga doonaya kama dhalanayso. Maxay uga dhalan weyday? Licadami istifaa'ihi, wuxuusan dhammaystiranin ashuruuda walarkaana iyo waintifaa'a almawaanic. Waalfaasidu faasidka min alcibaadaati xaal uu ka mid yahay, laa tabra'u bihi, ku beri noqon maysa addimatu, dimada kuma beri noqonayso. Salaaddii weli waa laga rabaa. Ka salaati weeye bilaa rukuucin, waa tukatay maba aadan rukuucin, salaad ma aadan tukanina lagu leeyahay. Ow ilaa hayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn ayaad u tukatay, lagumana ogola. Marar lagu ogolyaa jira, mararkii la ogolaa ma aha. Faasidatun, salaada faasid weeye. Waalfaasidu faasidku min almucaamalaati, waxyaabaha mucaamalaadka faasidkiisa, laa yuntiju dhalin maayo aahaarahu, raadkiisii wixii laga doonaya kama dhalanayo. Beec baad iibisay, faasid buuna ahaa, hee mabiicdii qofkii la siiyey ma mulkinayo, lacagtiina qofkii la siiyey ma mulkinayo, wixii laga doonaya taasay ahayde. Ow ilaa aahaaru. Fanikaaxu nikaax aladii nikaaxin lam yastawfi aan dhammaystiranin arkaanahu, arkaantiisa aan dhammaystiranin, wa shuruudahuna aan dhammaystiranin, laa yataratabu calayhi aharun, wax raadoo ka dhalanayaa ma jiro. Waalbaailu waalfaasidu, baail iyo faasid bimacnaa waaxidin weeye cinda aljumhuuri ila fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaar mooye. Yacni faasid iyo baatil maxay kala yihiin? Abi Xaniifa labuu ka dhigayaa. Faasid iyo baatil laba shay buu u kala yaqaan, oo baatilka ayaa xoog badan uu leeyahay, faasidkana waa ka sahlan yahay. Laakiin waxaa laisla ogol yahay bacd alaxkaam sida xajka oo kale, xajka waa faasid iyo waa baatil, laba arrimood ayaa loo kala yaqaanaa. Waa kaa. Alcaziimatu waa rukhsa. Caziime iyo rukhsa maxay kala yihiin? Caziima go'aan la qaatay weeye, rukhsana wax la jilciyo weye, jileeca rukhsa la yidhahdaa. Alcaziimatu luqatan alqasdu lmu'akadu, qasadka la adkeeyey weeye. Min casmi lumuuri, soo aayad qur'aan ma ahayn? Ina dalika min casmi lumuur, waa qasad in la go'aansado ay munaasib ku tahay. Wasilaaxan caziime xagga islaaxa waxaa la yidhahdaa alxukmu, xukumkii athaabitu sugnaaday, bidaliilin daliil ku sugnaaday, daliilka oo sharciyin khaalin ka maran min mucaaridin wax ka hor yimaado raajixin ka xoog badan. Milu wujuubi salaati, salaada waajibkeeda wey, taamatan xaal ay tahay mid dhammaystiran, afartii ragcadood loo dhammaystiray, fii waqtihaa waqtigeedana la tukaday, filxadari marka la neg yahay. Waruksatu rusqadii luqatan xagga luqada allayinu waxaa jilicsan, wasuhuulatu waxaa sahlan, waxaa jilicsanaa la yidhaahdaa. Watacduu biraksin hayri shathnin kaanahu asaariicu dabyin ow masaawiiku isxilin. Imrulqays mucallaqadiisay ka mid tahay, gabar buu ammaanayay. Watacduu waxay ku qaadataa biraksin, bikafin raksin ee jilicsan, ruqsadii waaye jilicsan ay ku qaadani, hayri shathnin aan adkin, kaanahu asaariicu dabyin ow masaawiiku isxilin, wixii jilicsan wey. Wasilaaxan xagga istilaaxa ruqsa waxaa la yidhahdaa alxukmu xukumkii athaabitu sugnaaday calaa khilaafi daliili sharciyi, daliilkii sharciga ahaayee sugay si khilaafsan, licudrin liajli cudrin, cudurdaar dartiina u sugnaaday. Milu qasri salaati, salaada gaabinteeda weeye, fi safari, qofka safar hadduu yahay laba ragcadood rubaaciyada inuu ka tukado. Fa ina daliila yaqtadii wuxuu keeni wujuuba salaati taamatan, iyadoo dhammaystiran la tukado, bidukhuuli waqtina lagu tukado. Faqasruhaa gaabinteeda haabitun mid sugnaaday weeye calaa khilaafi daliili asliyi, daliilkii hore asalka ahaa ayuu khilaafsan yahay, licudri safari, safarka cudurdaarkiisa dartii. Asbaabu ruksati, ruksada asbaabta keentaa. Asafaru, safarka ruksa weeye, kalfitri fii Ramadaan. Almaradu weeye, ka tayamumi cinda tadaruri, marka lagu dhib mudanayo, biisticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkooda. Alikraahu, khasab, calaa ficlin lagugu khasbay, ka shurbilkhamri, khamre cabideeda weeye, aw qowlin ku hadal, ow qowlin hadal ayaa lagugu khasbay, ka talafudi ku hadal weeye, bilafdi lkufri, gaalnimo lafdigii ayaa lagu hadlay, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Raabic annisyaan, ka sixati sawmi man, ruux soomkii inuu asaxayo weeye, shariba cabay oo akala cunay, naasiyan xaal uu yahay mid halmaamsan. Aljahlu khaamis aljahl, jaahilnimadii weeye, kalkaafiri, kaafirkii weeye, idaa aslama, marka uu soo islaamo, uma shariba, haddana uu cabo, alkhamra, khamruu cabay, jaahilan xaal uu yahay midka jaahila, bixukmihaa, khamro xukumkeeduu jaahil ka ahaa, fainahu kaa laa yuxaddu, la xadi maayo, sababtoo ah jaahil buu ahaa. Saadis alcusru, kiriwaawi, cusri iyo cumuumulbalwa, Ka salaati maca wujuubi najaasa. Yacni arrinkan waa adag yahay in la iska ilaaliyaa adag, isla markaana cumuumulbalwa, dhibaatada ayaa caama, waa wax mar walba dhacayo. Marka waa la cafiyey, cafintaa darteeda waa cudurdaar oo wuxuu noqonayaa ruksa. Alcusru weeye kariwaa iyo wa cumuumulbalwa, alcusru wa cumuumulbalwa, balwadoo caam ah ama takliifta caam ah. Ka salaati tukasho weeye maca wujuudi najaasati, nijaasa alyasiirati ee yar, almacfuwi canha lagu cafiye, ka damilquruuxi, dhaawacyada dhiigooda iyo wanaxwiha wixii la midka ah. Yacni nijaaso yar oo muxuu aha aan la iska ilaalin karin, waa sida muxuu aha minhaajkaba uu qori jiray, kadiini shaarici almutayaqani najaasatuhu. Yani waddadayaa roob ku da'ay, roobkaasi dhulkiyaa dhoobo wada noqday. Dhoobadaas inay nijaaso tahay waa la iska ogyahay, laakiin hadda nijaaso weyn oo muuqata ma leh, laakiin inay nijaaso tahay waa la ogyahay, mana la iska ilaalin karo, iska macafi, waa la iska tukanayaa. Saabic, annaqsu, nusqaan weeye. Qofkii bay nusqaan uu ku dhacay, nusqaantii darteeda ayaa loo takhfiifiyey. Ka cadami takliifi tifli, canugii kalifidiisa la'aanteeda weeye, walmajnuuni, kii waalla, linaqsi caqlayhima, caqligooda naaqisa, sidaa ayaa looga daayay. Aqsaamu ruksa, ruksada aqsaamteeda. Ruksatun waajibatun, ruksa waajib ah waa lagu ruqseeyo, laakiin inaad samaysaa waajib ah. Kalakli, cunitaan weeye, min almaytati, baktiga la cuno, lilmudari, ka la dhibaateeyey, qofka gaajada adag ay hayso dee inuu cunaa waajib ah, inuu naftiisa dila ma bannaano. Aani, ruksatun manduubatun, ka qasri salaati, salaada gaabinteeda weeye, alrubaaciyati fi safari, safarka dhexdii, fii alaai maraaxila, saddex marxalo, 100 kilomitr meelaha, fasaacida wixii ka badan in la gaabiyo waa sunna. Thalith, ruksatun mubaaxatun, ruska iska bannaan, kaljamci, jamcin weyney, bayna salaatayni, laba salaad la jamciyo, lilmusaafiri fii gayri Carafata wa Musdalifata, Carafa iyo Musdalifa ruux hadduusan joogin, ayagu sunno weeye. Hadduusan joogin salaadihii inuu jamciyo waa iska bannaan tahay, saasuu ku wadaa. Raabic, ruksatun, ruksada oo khilaaful owlaa, sidii wanaagsaneed oo la garab maray ah, ka fidri musaafirin, musaafir afuridii weeye, musaafirka oo laa yujhiduhu sawmu, soomka uusan dhibaynin. Musaafir soom uusan dhibaynin inuu iska afur u yidhahdo waa u bannaan tahay, laakiin haddana inuu iska daaya u fiican, saasuu ku wadaa. Alfarqu bayna alxukmi altakliifiyi walxukmi alwadciyi, xukumka takliifiga ah iyo xukumka wadciga ah waxay ku kala bedelan yihiin. Awal, alxukmu takliifiyu, xukumka takliifiga ah, yuqsadu bihi, waxaa loola qasdayaa alabu ficlin, ficli samayntii. Xukumka takliifiga ah qasdka laga leeyahay ficli waa in la sameeyaa, waayahay, ow tarkun, ama ficli waa in laga tagaa. Dalabu ficlin ow tarkin, ficli waa in laga tagaa, ow takhyiirin, ama lagu doorgeliye. Wa ama alxukmu alwadciyu, xukumkii wadciga ahaa, falaa yuqsadu bihi, loola qasdaya, laga qasdi maayo dalabun walaa takhyiirun, dalab iyo takhyiir midna male isagu. Qoraxda bartanka inay ka zuusho maba karaysid waaye. Alxukmu takliifiyu, xukumka takliifiga ah, yatacallaqu, wuxuu ku xidhan yahay bificli lmukalaf, mukalafka ficligiisu ku xidhan yahay, oo ficliga mukalafka waa wuxuu samaynayo, bikhilaafi alxukmi alwadciyi, xukumka wadcigase waa khilaafsan yahayo, ficliga mukalafka kuma xidhna, hadduu samayn kara xataa lagama doonayo. Aladaau walicaadatu walqadaau maxay kala yihiin? Aladaau walicaadatu walqadaau, adaa iyo icaade iyo qadaa saddexdaba waxay ka suuroobaan cibaadada muwaqadka ah, cibaadada waqtiga leh ayay ka suuroobaan. Cibaado aan waqti lahayn adda iyo qada iyo midna laguma sheego. Awalan, aladaau ficlu lcibaadati, cibaadada samaynteeda weeye, fii waqtihaa, waqtigeeda la sameeyo, waqtigii almuxadadi loo xadeeyey, sharcan, min jihati sharci looga xadeeyey. Yani salaada waqtigeeda hadday dhexdhacdo adda waaye. Alicaadatu ficlu cibaadati, cibaadada samaynteeda weeye, fii waqtihaa, waqtigeedii laftiisa la sameeyo, maratan ukhraa, mar kale la sameeyo. Maxaa loo samaynayaa? Libutlaanihaa, buritaankeedii weeye. Maalan, umailu laka waa maalan, yacni salaad baa tukatay, kaama ayaan asixin, waad ogaatay nijaasa kugu taale ama weyse la'aan ayaad ahayd, waqtigii dhexdiisa ayaa haddana intaad weysaysatay aad tukatay, icaada la yidhaahdaa, saasuu u jeedaa. Alqadaw ficlulcibaadati, cibaadada samaynteeda weeye, bacda khuruuji waqtihaa, waqtigeeda markuu baxay kadib la sameeyo, waqtigii almuqadari loo qadaray, sharcan, min jihati sharci looga qadaray, markuu baxay kadib ayaad samaysay, kaasaa qada la yidhaahdaa. Waa istilaax fuqahada ay leeyihiin, Luqa ahaan qada iyo adde iyo isku macno weeye, gudasho unbaa la yidhaahdaa. Waxoogaa imtixaanuu samaynaya, ka gudub. Aladila, tacriifu daliil. Markuu ka soo hadlay xukumka sharciga oo laba u qaybsamay iyo tacriifkiisii iyo mid walba soo qeexay, yaa wuxuu doonayaa xukumkaa sharciga ah wuxuu ku sugnaadaa daliil. Marka adiladii xukumka sharciga uu ku sugnaanayuu doonayaa inuu kuu sheego. Haddaba adilada intuusan sheegin yuu rabaa daliil lafdigani inuu kuu tacriifiyo, kuu qeexo. Intaas garo. Tacriifu daliili luqatan, xagga luqada, almurshidu kii wax ku tusiyo weeye, ku hanuuniyo, alladii murshidka oo yadullu tusinaya cala ariiqi, waddada ku tusinaya, walcalaamaat, calaamad weeye, allatii calaamadii yustadallu bihaa loo daliishanayo. Yacni qof baa ku tilmaamay meel hebel mar inta ka leexo kaasa waxaa la yidhaahdaa daliil. Calaamaadka jidka ku yaallo islamarkaana aad ku garani meesha loo socdo iyo kaana daliil waa la yidhaahdaa, saasuu u jeedaa. Wasilaaxan maa kii weeye, isilaaxa maa kii weeye yumkinu uu suuroobayo altawasulu gaaritaan bisaxiixi nadari, fikir fiihi dhexdiisa lagu fikiro oo saxiix ah, ilaa xukmin sharciyin, xukum sharci lagu gaarayo. Daliil waxaa la yidhaahdaa shayga haddii si saxiixa loogu fikiro, wejkiisii saxda ahayd haddii loogu fikiro, wuxuu ku gaarsiinayaa xukum sharci ah. Miaal, aqiimu salaata waa daliil, oo salaada waajib inay tahay ayuu daliil u yahay. Inuu daliil u yahay maxaad ku garani? Si saxiixa ugu fikir. Waajib sidiisaba, amar sidiisaba muxuu tusiyaa? Amar waajibnimuu tusiyaa, waa hadduusan saarif jirin, wax ka leexiya hadduusan jirin. Ha, sax soo maahan? Ha, aqiimuuna maxay tahay? Waa amar. Alamru yaqtadi lwujuub ida lam yusrifu saarif. Waa fikir wanaagsan. Aqiimuuna waa amar, salaadda waajib inay tahay ayuu ku tusinayaa. Marka haddii si fiican loogu fikiro wuxuu bixinayaa. Si khalade haddaad u fikirto, dee xukum saxiixa kuma tusinayo, xukum sharciga kuma tusinayo. Wasilaaxa markii yumkinu uu suuroobaya atawasulu gaaritaan bisaxiixi nadari, fikir. Nadarku fii marka lagu tacadisiiyo fikirka loo isticmaalaa. Bisaxiixi nadari, fikir saxiix sababtii, fiihi dhexdiisa lagu fikiray sababkii ayaa wuxuu kugu gaarsiini ilaa xukmin sharciyin, xukm sharci ah ayuu ku gaarsiini. Anwaacu ladilati, adilada anwaacdeeda laba nooc weeye. Adilatun asliyatun, adila asaloo muttafaqun calayha, la isku waafaqsan yahay. Wahiya adiladaasi alkitaabu wasunnatu walijmacu walqiyaasu. Waa afartaa daliil. Qur-aanka iyo sunnada waa adila hadal uusan ka jirin. Ijmaaca laftiisa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin imkaankii ma suuroobi karaa la isku khilaafsan yahay, oo ijmac ma suuroobi karaa waqtigan, taasaa khilaaf ka jooga. Qiyaaska qolaa khilaafsan, daahiriye iyo qolooyin noocaasa khilaafsan, laakiin khilaafkooda kalaa khilaaf ka soo qaad, waa ijmac. Thaanin, adilatun, adilada oo tabaciyatu, adiladaa horay raacsan tahay, mukhtalafun fiiha, waana la isku khilaafsan yahay. Wahiya adiladaa la isku khilaafsan yahay qowlu saxaabiyi, saxaabi hadalkii, wa sharcu man qablana, ciddii naga horreysay, yani ummadihii hore iyo ummadihii hore kutubtoodii iyo sharcigoodii, walistisxaab, isla saaxibid, walmaslaxatu lmursala, maslaxa mursala ah, kulli isagaa fasiri doona, wasaduud daraa'ici, wadooyinkoo la xiro. Waa yahay daraaci jamcu dariica. Dariicada waxaa la yidhahdaa waddada dhuuban oo xaafadaha dhexmari, jidka weynna ku dhici doonto, taasaa dariica la yidhaahdaa. Haddase waxaa loo jeedaa shay mubaax ahaayoo bannaanaa yaa siduu u socdo xaaraan ku gaarsiina. Shaygii mubaaxa ahaa maadaama xaaraan uu ku gaarsiinayo mamnuuc waayo, waa la xiraya. Arrintii aan soo marnay waxay ahayd shaygii mubaaxa ahaa waajib hadduu ku gaarsiinayo waajib buu noqonay. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib buu ahaa. Waa ka Manaaqi Sacuudka wuxuu yidhaahdaa: sadu daraa'ici ila almuxarami xatmun ka fatxihaa ila almuxatami, wa fi lkaraahati wanadbi warada, wa alqi in yakun fasaadu abcada. Yacni xaaraan wuxuu ku gaarsiinaya xer, waajib wuxuu ku gaarsiinaya fur oo waajib buu noqonaya, sunna wuxuu ku gaarsiinaya sunnuu noqonay. Laakiin waxaa shardi ah shayga xaaraamta ku gaarsiinayo gaarsiinta waa inay tahay mid dhow. Hadday baciid tahay ka warran? Wa alqi in yakun fasaadu abcada, hadduu fog yahay ow rajaxa ama masaalixdaa xoog badan, markaas dal lagama leh. Waxaa lagu miaaliyaa zine. Maxaa keenaa in la zinaysto? Maxaa keenaa? In la isla dersaa keenta.
Bini aadamku markay meel wada degaana arrintaa dhacdaa, soo maaha? Nin walba reerkiisa hadduu meel goonni dejisto, dadba uusan arag, ka waran? Waa la badbaadi lahaa. Ma la dhahayaa marka in la derso xaaraam weeye, in magaalo la dhisto, hal meel la wada dego xaaraam weeye? May, may, may. Maxaa dhacay? Maslaxadaa ka xoog badan. Waa yahay. Ama baciid weeye, sida timirta iyo cinabka iyo khamra laga sameeyaa. Haddii khamra laga sameeyo, cinab iyo timir xaaraam waay in la beerto, ma la dhahayaa? May, may, waa kaa baciid waaye wakaa. Marka dariicadu markay dhowdahay wey markaa la tixgelinayo. Wasadu daraaci walistixsaanu wanaagsi wey, walcurfu curfiga wey, curfiga muqaarinka wey wax laga hadlayo. Addaliilu alawalu alqur'aanu alkariim, daliilka hore waa qur'aanka. Waqtiga haddii la gaaro ii sheega. Tacriifu lqur'aan luqatan masdarun, masdar weeye oo lilficli qara'a. Qara'a masdarkaasi ayuu muxuu ahaa? Waxaa ujeeda ficliga qara'a masdarkiisi weeye qur'aan. Qiraa'atan iyo qur'aan in labada waa ku yimaada masdarkaasi. Waayahay. Aslu luqaha qara'a wixii la jamciyaa la dhihi jiray, wixii meel isugu keeno yaa qara'a la dhihi jiray. Wasilaaxan xagga istilaaxa kalaamullaahi, ilaah hadalkii weeye, tacaala sarreeye, almunazalu lagu dejiyey calaa Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam, almanquulu la soo raray ilayna annaga naloo soo raray, bitawaaturina lagu soo raray, almutacabadu la isku addoonsado, lagu cibaadaysto, bitilaawati akhrintiisa lagu cibaadaystaa, almucjizu cajisgelinayo, biaqsari suuratin suurad oo minhu qur'aanka ka mid ah ku cajisgelinayo. Kalaamullaahi aan nira kharaja waxaa baxay bihaada waxaa ku baxay kalaamu hayrihi, ilah cidaan ahayn hadalkooda dee qur'aan maaha, ka kalaamil ambiyaai ambiyada hadalkoodii oo kale, almunazalu calaa Muxamedin aan nira sala allahu calayhi waaalih wasalam, kama qaala tacaala: wainahu latanziilu rabi alcaalamiina nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiri. Calaa qalbika, qalbigaagu ku soo degay. Wakharaja waxaa baxay bihada alqeydi, qeydka waxaa ku baxay maakii nazala degay calaa hayrihi, nabiyullahi Muxamed cidaan ahayn ku degay, min alambiyaai xaaluu ka mid yahay, ka suxufi Ibraahiima wa zabuuri Daawuuda wa towraati Muusa wa injiili Ciisa calayhim asalaatu wasalaam. Almanquulu ilayna aan nira bitawaaturi, tawaatur waa ina loogu soo raray waxaa baxay. Almanquulu la soo raray ilayna annaga bitawaaturina loogu soo raray. Falqur'aanu jamiicuhu dhammaantiisa qadciyu hubuuti, sugnaanshihiisa waa go'an yahay, shaki kama joogo. Waqad takafala allaahu, alla wuxuu kafaalo qaaday bixifdihi ilaalintiisa min atabdiili bedel iyo wataxriifi, wax kale in lagu bedelo iyo wataxriifi in la rogo ayuu ilaah ka ilaaliyey. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wa kharaja bidalika waxaa ku baxay maakii nuqila ilayna annaga naloo soo raray can dariiqi alaaxaadi lagu soo raray, kalqiraa'aati ashaada, qirooyinkii shaadka ahaa weeye, almutacabadu bitilaawatihi aan nire, fa kullu xarfin xaraf kasta minhu qur'aanka xaal uu ka mid yahay bixasanatin buu ahaaday, walxasanatu xasanadiina bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeeda, siduu rasuulkaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa kharaja bidalika waxaa ku baxay mansuuqu tilaawati, akhrintiisa aayaddii la nasakho, ka aayati rajmi. Walxadiidu lqudsiyuna wuu baxay, fainahu xadiidu lqudsiga hayru mutacabadin bitilaawati, akhrintiisa la iskuma addoonsanin, yani qaalibkiisa wey waxa laga hadlayo. Qaar akhrintiisa la isku addoonsadaa jira wixii adkaar ah, xataa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid dee mutacabad weeyaano, adkaarta uu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dee mutacabad weeye ayaguba. Waaya. Almucjizu la isku cajisgeliyey biaqsari suuratin minhu, falqur'aanu qur'aanka mucjizun weeye fii lafdihi wa nadmihi wa macnaahu, lafdihi alfaadiisa iyo wa nadmihi sida uu u taxan yahay iyo wa macnaahu macnihiisa kulli mucjiz weeye, macnaha waa ka hadlayo. Falaa qudrata wax karitaana liaxadin qofna uma sugna an yaatiya inuu la yimaado bimilihi qur'aanka oo kale, walaa bisuuratin minhu, hal suuro ka mid e lama imaan karayo. Qaala tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. La imaada weeye, waa taxadi, ma la imaan karaysaan wey waka. Wa kharaja bidalika arrinkaa waxaa ku baxay alxadiidu alqudsiyatu, fainaha axaadiida qudsigaa hayru mucjizatin, mucjiz maaha iyadu. Tashmalu axkaamu lqur'aani, qur'aanka axkaamtiisa waxay shamlinaya alaxkaama alictiqaadiyata, axkaamta ictiqaadiga ah, kaliimaani billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri walqadari khayri wa shari. Alaxkaamu alkhuluqiyatu, axkaamta dabeecadda loo nisbeeye, ka taxallii isku qurxin weeye, bilakhlaaqi alfaadilati, akhlaaqda fiican la isku qurxiyo, Walbucdi fogaansho weeye can iradaa'ili, waxyaabaha xunxun laga fogaado. Alaxkaamu alcamaliyatu, axkaamta camalka loo nisbeeyey oo tan laga hadlayaba ah, kalcibaadaati walmucaamalaati wa axkaami lusrati, reerka axkaamtiisa, walcuquubaati, cuquubooyinka axkaamteeda, wagayriha. Bayaanu lqur'aani lilaxkaam, qur'aanka qaabkee axkaamta u caddeeya. Bayana alqur'aanu alkariimu, qur'aanka kariimka wuxuu caddeeyey alaxkaama kulahaa dhammaanteeda. Qaala tacaala: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Qur'aankaan soo dejinay tibyaanan, caddayn, likulli shayin, wax kastuu caddaynaya. Qaala alimaamu shaaficiyu: falaysat, ma aha, tanzilu mid ay ku dhici biaxadin qofna min ahli diini ka mid ah naazilatun, wax dhibaato ah ku dhici mayso, ilaa wa fii kitaabillaahi, ilah kitaabkii waxaa ku sugan addaliilu, daliil ayaa ugu sugan, calaa sabiili lhudaa, hanuun waddadii oo fiihaa naasilada dhexdeeda. Wa hada albayaanu calaa nawcayni, qaabku qur'aanka axkaamta u bayaaniyo laba nooc weeye. Albayaanu biqaacidatin sharciya, qaacida sharciya inuu ku bayaaniyo waa sida qaalibka ah, caamatin, weliba caama, tandariju ay soo geli taxtaha hoosteeda aljuziyaatu, juzyo ajzaa badan ay soo geli, kalamru bilcadli, amar cadli lis amray, walixsaani lis amray, fii qowlihi tacaala: in allaha ya'muru bilcadli walixsaani waiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Saddex arrimood buu Rabbi amray, saddexna wuu nahiye. Dhammaan diinta islaamka oo dhan arrintaasay ku dhan tahay: cadliga, ammaanada, waxyaabahaasi oo la is amrayo iyo waxa la iska reebayo, diinta oo dhan la tafsiiriyaa aayaddaasay ku dhan tahay. Saddex la is amray, saddex la iska nahiyey. Wayanhaa can alfaxshaa walmunkari walbagyi. Walamru bilwafaa'i, ama oofin, walamru amar bilwafaa'i, oofin, bililtizaamaati, waxyaabaha laislaazimiyey in la oofiyo, walxuduud la oofiyo, fii qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, ballamada oofiya. Aanin albayaanu mufasal, ma badna arrinkaa, bayaan mufasal ah, yacni qur'aanka axkaamta inuu tafsiiliyo. Weliba tafsiilka wuxuu ku badan yahay wixii maal ku saabsan iyo wixii rag iyo dumar dhexdooda ku saabsan. Labada arrimood waa aad u tafsiiliya. Diyada iyo arrimahana waa tafsiiliya. Albayaanu almufasalu bidikri ljuziyaati, juziyaadka inuu sheego, iyo wa tafriicati alaxkaami, axkaamta ka farcoomi inuu sheego, ka aayati almawaariithi, dhaxalka aayadahoodii weeye, waalcuquubaati, cuquubadaha aayadahoodii weeye, walxuduudi, xuduuda aayadahoodii weeye, iyo wixii haween ku saabsanoo dee guurkii arrimaha ah. Dalaalat lqur'aani, qur'aanka tusidii, cala alaxkaami uu tusiyaa. Alqur'aanu manquulun, waa la soo raray, bitawaaturi, tawaatur ayaa lagu soo raray. Fahubuutuhu qadciyun, macnaa qur'aanka lafdigiisa waa qadciyu hubuut, laakiin dalaaladiisa qayb ka mid ah waa qadciyu dalaala, qaybna waa daniyu dalaala. Arrintaasuu soo wadaa. Alqur'aanu manquulu bitawaaturi fahubuutuhu qadciyun weeye, laa shaka fiihi. Ama dalaalatuhu, tusintiisa, cala alaxkaami uu tusinayo, fahiya nawcaani, laba nooc weeye. Humaa: awalan dalaalatun qadciyatun laa taxtamilu, aan aqbalaynin, ilaa macnan waaxidan, hal macno mooye. Wa hada nawcu qaliilun, noocan waa yaryahay, fi lqur'aani waa ku yaryahay. Wa min amhilati waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Dee mia waa la yaqaanaa, wax kale ma noqon karto. 101 mia lama yidhaahdo, 99na mia lama yidhaahdo. Marka mia wax la yaqaano wey. Fa huwa nasun weeye qadciyu dalaalati, tusintiisa cad, calaa ana xadda zinaa miatun inay tahay, calaa ana xadda zinaa miatun, miatu jalda inay tahay, lianna laa ziyaadata fiiha walaa nuqsaana, ziyaada iyo nuqsaan midna aan lahayn. Thaanin dalaalatun daniyatun taxtamilu, aqbali, akara, wax ka badan, min macnan, hal macno wax ka badan. Walam yuxadid ishaaricu, shaaricana usan xadaynin, almacna almuraadi minhu, danta looga jeedana shaarica ma uusan xadaynin. Bal turika dalika, arrinkaa waxaa looga tagay liijtihaadi lmujtahidiin, mujtahidiinta ijtihaadkooda. Wa akharu dalaalaati nusuusi lqur'aan, qur'aanka nusuustiisa tusinteeda, cala alaxkaami ay tustaa inta badani, min hada nawci wey. Wa min amhilati waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: aw laamastum nnisaa, dumar aad taabataan. Fa lafdu laamastum yaxtamilu, waxaa aqbalay macnayayni, laba macnoo aqbalay, aljimaaca iyo mulaamasata albasharati, jirka istaabashadiisa. Xujiyat qiraa'ati shaada, qirada shaadka ama xuja la xujaysan karaya oo axkaamta ma loo daliishan karaya se looma daliishan karayo? Waa mukhtalaf. Shaaficiyada waa daliishadaan, maalikiyada iyo qaar badanoo ka midina ma ogola. Tanqasimu, way qaybsamay, qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka qiradiisa, ilaa nawcayn, humaa qiraa'atu mutawaatiratun, wahiya maakii weeye saxa, saddex shardi wixii laga helo ayaa mutawaatir la yidhaahdaa. Maakii weeye saxa sanaduhaa, sanadkeeda asaxay.
Wawaafaqad waxay waafaqday calaa luqata, luqada carabiyadana way waafaqday, walow biwajhin, wejba ha ku waafaqdo. Wawaafaqad waxaa kaloo waafaqday rasmulmusxafi Cuthmaaniyi, qoraalkii Sayid Cuthmaanna way waafaqday. Aani qiraa'atun shaada, wahiya maakii weeye nuqila ilaynaa, naloo soo raray, naqlan, naqliga oo hayra mutawaatirin, wahiya taasi maa cadaa alqiraa'atay sab, qirooyinkii toddobada ah wixii ka soo haray. Waqiila waxaa la yidhi maa waraa alcashri, 10-ka wixii aan ahayn weeye. Wa min amhilatiha waxaa ka mid ah qiraa'atu bni Mascuudin wa Ubayin iyo bnu Kacbin radia allahu canhuma, yaa waxay aqriyeen fii aayati alkafaara, kafaarat lyamiin, aayaddeeda kafaarat lyamiin waxay akhriyeen faman lam yajid fasiyaamu alaaati ayaamin mutataabicaatin, mutataabicaatin ay akhriyeen. Qiraa'atu bni Mascuud iyo Cabdullahi bn Mascuud qiradiisa radia allahu canhu, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aymaanahuma yuu akhriyey, faqdacuu aydiyahumaa qirada mashhuurka ah, faqdacuu aymaanahumaa buu akhriyey asagu oo midigtaa laga gooyo ah. Waqad ikhtalafa alusuuliyuuna, way iskhilaafeen fi xujiyati alqiraa'ati shaada, fi xujiyati qira'a shaadatan xaalay tahay, calaa qowleyn ay isku khilaafeen. Alawalu annaha qirada shaadada ah laysat ma aha bixujatin, wahuwa kaasi almashhuuru kan la caanbixiye weeye. Ha Imaam Shaafici aan ogoleynba can madhabi Shaaficiyi. Athaani annaha xujatu weeye liannaha naadiratun, naadir weeye, liannaha daa'iratun, liannaha daa'iratun waxay ku wareegi bayna kownihaa ahaanshaheeda qur'aanan ay tahay wa bayna kownihaa xadiidan, waa qur'aan ama waa xadiid maadaama nabiga ay ka sugnaatay. Lianna raawiyaha kan wariyey yukhbiru wuxuu ka warramay anahu raawiga samicahaa inuu ka maqlay min anabiy sala allahu alayh wasalam, wakilaahumaa xujatun, mid walbana waa xujo, qur'aan hadday tahna waa xujo, xadiid hadduu yahayna waa xujo, xujatun bihi mid la xujaysanay wey. Walihaada sidaa darteeda ukhtulifa waxaa la isku khilaafay fii wujuubi tataabuci, in la israacraaciyo waajibitaankeeda fii sawmi kafaarati alyamiin, dhaarta kafaaradeeda oo qiradii Cabdulaahi bin Mascuud iyo Ubay la raaco. Faman awjabahu, Cabdullahi bin Mascuud keli iyo Ubay, Cabdullahi bin Mascuud iyo Ubay. Faman awjabahu qofka waajibiyey istadalla wuxuu daliishaday biqiraa'ati Ibni Mascuudin iyo Ubay bni Kacbin radia allahu canhuma asaabiqati aan soo sheegnay. Waman lam yuujibhu qofkaana waajibinna lam yastadilla ma uusan daliishanin bihadihi alqiraa'ati, qirada ma uusan daliishanin. Adaliilu thaani asunna ku darnaa sooma wadno hanaga dhammaadee, waa iska fudud yahay. Adaliilu thaani, daliilka labaad qur'aankii buu ka soo baxay, asunnatu, sunnadii annabawiyatu rasuulka loo nisbeeyey. Tacriifuha luqatan, horta sunna waxaa la yidhaahdaa aariiqatu, wadada la qaada la yidhahda, almutabacatu la raaco. Yacni sunna horta wixii la daa'imo oo dadku caado ay ka dhigtaan yaa sunno la dhihi jiray waagii hore. Wakaa faqnac bima qasama almaliku soo ahay. Aariiqatu almutabacatu maxmuudatan kaanat ahaata aw madmuumatan. Wasilaaxan maakii weeye sadara ka yimid can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu ka yimid, min qowlin xaaluu yahay wax lagu hadlo, ow ficlin wax la sameeyey, aw taqriirin wuxuu nabiga sugay calayhi salaatu wasalam, hortiisa lagu sameeyey, wuu arkay ama wuu maqlay, waa loo sheegay. Mithaalu lqowli qowluhu sala allahu alayh waali wasalam inama alacmaalu binniyaat. Wa mithaalu lficli xadiidu kaana sala allahu alayhi waalihi wasalam, xadiidkii waxa weeye idaa sajada rasuulka marka uu sujuudo faraja wuxuu kala fogeynayey bayna yadayhi, gacmihiisuu kala fogeynayey markuu sujuudayo oo dhinaca kuma uusan dhejinaynin. Wa mithaalu taqriiri, taqriir mithaalkii waxa weeye sukuutuhu, rasuulka wuxuu ka aamusay sala allahu calayh waali wasalam can akli dabbi, xayawaanka dabbi la yidhahdo cunidda la cunay, min qibali Khaalid bni Waliid, Khaalid bin Waliid hortiisana uu kaga aamusay, Khaalid bin Waliidaa cunay radia allahu canhu. Mima shay ayuu ka mid yahay dalla tusiya calaa ibaaxati banaanidiisa. Wa min asunati waxaa ka mid ah qowlu saxaabiyi, saxaabi hadalkiisa wuxuu yidhi min asunna, saxaabiga wuxuu yidhi min asunati, sunnada waxaa ka mid ah kada, ow umirnaa waxaa nala amray bikada, nuhiina waxaa nalaga reebay can kada, kunnaa waxaan ahay nafcalu kuma samaynayay fii cahdihi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka waqtigiisaan samayni jirnay. Ka qowli Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi umirnaa waxaa nala amray an naqra'a inaan akhrino bifaatixati alkitaabi iyo wamaa tayasara wixii sahlanaado inaan akhrino. Iyo wa qowli Ummi Caiyata, Ummu Caiya hadalkeeda radia allahu canha, nuhiinaa waxaa nalaga reebay haddaan haweennahay can itibaaci ljanaa'izi, janaaisda inaan raacno, walam yuczam calaynaa nalaguma aana adkaynin oo waajibna loogama dhigin. Xujiyatu sunna, sunnada xujanimadeeda.
Asunnatu hiya sunnadu almasdaru thaani, masdarkii labaad weeye, min masaadir tashriici, tashriica masaadirtiisii xaal ay ka mid tahay alislaamiya. Wahiya xujatun weeye, yajibu uu waajibaya alrujuucu ilayha, iyada in loo noqdo. Wadaliilu calaa xujiyatiha, inay xujo tahayna waxaa tusinaya, awalan ana Allaha tacaala amara, wuxuu amray biaacati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, faqaala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha waatiicu rasuul. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Thaanin asunna, sunnadu waxyun waxyi weeye oo min Allahi, alle xaggii ka yimid. Qaala tacala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa. Walwaxyu waxyigana waxyaani, laba waxyi weeye. Waxyun waxyiga oo matluwun la aqrinayo, wahuwa alqur'aanu, wa waxyun waxyi oo hayru matluwin aan la aqrinaynin, wahuwa sunnatu, sunnada weeye. Damiirka mudakar hadduu ka hormaro, khabarkiisana uu mu'anath noqdo, ama mu'anatha ka hormaray, khabarkiisa mudakar ah, damiirka tadkiir iyo ta'niis midkaa dadka ka dhigo sidan oo kale: wahuwa sunnatu, asunnatu waa mu'anath, wahiya sunnatu muusan dhihin, waayo waxaa ka horreeye lafdi mudakar ah, lafdigaasu ilaaliya. Wahiya in la dhaha waa bannaan tahay. Thaanin ijmaacu saxaabati, asxaabta ijmaacoodii weeye, waman bacdahum, ciddii ka dambaysay, cala alixtijaaji, xujaysi, bisunnati, sunnada la xujaysta ayay ku ijmaaceen, fi laxkaami sharciyatina lagu xujaysto. Anwaacu sunnati, sunnada anwaacdeeda. Sunnada waa laba nooc: almutawaatir, wahuwa maakii weeye rawaahu ay wariyeen jamcun, jamca oo laa yumkinu uusan suuroobi karin tawaadu'uhum, iswaafaqidooda, iyo tawaadu'uhum, isku soo dhicidooda, wa tawaafuquhum, iswaafaqidooda, cala alkadibi ay isku waafaqaan. Tawaadua waxaa la yidhaahdaa waxaanan ku heshiinin laakiin iswaafaqay un, isku dhacay un. Sida ratiga marka uu socdo, lugta hore meeshuu ka qaado lugta dambe dhigaa. He, isma waafaqin, wuxuu ku tashaday ma aha. Lugtaa hore meeshaad ka qaado, ta hore ta dambe soo dhig, muusan waafaqin. Laakiin tawaadu waa la yidhahdaa taasoo kale, waa isku soo dhicitaan un waayahay. Tawaafuqna waa wax lagu heshiiyey. Wa tawaafuquhum cala alkadibi, been isku ayaa mustaxiila. Wayakuunu fi lasli, wuxuuna ahaanay can mushaahadatin, mushaahada oo samaacin ama maqal. Wa huwa xaqun, xaq weeye, maqduucun la go'inaya bisixatihi, asxidiisa maqduuc weeye markaa mutawaatir uu yahay. Wayufiidu, wuxuuna faa'iideyni alcilm daruuriya, cilmi daruuri ayuu faa'iideyni, danni ma aha, cilmi yaqiin uu faa'iideynayo, daruuri alyaqiiniya yaqiiniya. Mithlu bicthati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga in la soo diray, wa cadadi salawaati, salaadaha shan inay yihiin, walmasxi cala alkhufayni, labada khuf in la masaxo. Wa huwa nawcaani, mutawaatirka waa laba nooc: lafdiyu, mutawaatir lafdi ah, lafdigiisa mutawaatir ah. Wahuwa maakii weeye itafaqat fiihi ay isku waafaqday alfaadu ruwaati, ruwaadda alfaadooda ay isku waafaqday, ka qowlihi sala allahu calayhi waali wasalam: man kadaba, ruuxii been sheego, calaya, dushayda ku been sheego, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdayo, falyatabawa, ha u diyaargarooba, maqcadahu, makaanu fariisikiisa, min annaari uu ka fariisan lahaa. Macnawiyu, ka labaadna macnawi weeye. Wahuwa maakii weeye itafaqa ruwaatu, ayaa waxay isku waafaqeen, calaa macnahu duuna alfaadihi, iskuma ayan waafaqin, ka axaadiisi shafaacati, shafaacada axaadiiska mutawaatir weeye, laakiin lafdi ahaan mutawaatir uma aha, macna ahaan mutawaatir wey. Walxawdi, xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wasiraati, jidkii dee naarta kormarayay, walmiisaani, miisaankii dadka lagu kala saarayay, wa rafcilyadayni, gacmaha oo kor loo qaado fi ducaai. Thaanin alaaxaadu weeye, mutawaatir iyo aaxaad. Wa huwa aaxaadka maa shay weeye lam yasil aan gaarin xadda tawaaturi, tawaatur xaddigii waxaan gaarin. Kaana waa huwa inay weriya waaxidun, xaal qof, aw ithnaani aw alaaatu, milu akar axaadiisi, waa sida axaadiis sida ay u badan tahayba. Wa huwa aaxaadku daniyu hubuuti, sugnaanshihiisa ayaa danni ah. Fayufiidu, wuxuu faa'iideyni adanna, danni buu faa'iideyni. Wa rubama afaada alcilma alyaqiiniya, cilmi yaqiini inuu faa'iideeya surowdaa, bilqaraa'ini, qariinooyin inuu ku faa'iideeyaa surowdaa. Wayanqasimu, uu qaybsamay, biictibaari cadadi turuqihi, wadooyinkii uu ku yimid marka la eego, ilaa mashhuurin wa casiizin wa gariibin, saddex musalax uu ka warrami jiray. Kamaa yanqasimu biictibaari quwatihi wa dacfihi, xooggiisa iyo daciifnimadiisa marka la eego wuxuu u qaybsamay ilaa saxiixin wa xasanin wa daciifin, saxiix, xasan iyo daciif. Alcamalu biaxaadiis alaaxaad, axaadiis alaaxaad ma lagu camal fali karaa? Yucmalu biaxaadiis alaxaadi, waa lagu camal fali, bishardi sixatihi, inuu ka asaxay, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam inuu ka asaxay, biriwaayati hiqatinna uu kaga asaxay, hiqa werinteeda, fii diinihi, diintiisa lagu kalsoon yahay, macruufin la yaqaana, bisidqi, run lagu yaqaano, fii xadiiii, warka uu sheegayo run inuu ka sheegayo lagu yaqaano, caaqilin garanaya, limaa waxa yuxadiu uu ka sheekaynayo, daabidin xifdiye, limaa waxa yarwihi uu warinayo. Wa bishardi anlaa yakuuna alkhabaru, khabarka waa inuusan ahayn, mukhaalifan mid khilaafsan, Lixadiidi ahli lcilmi, ahlucilmi xadiidkooda waa inuu bilxadiidi cilmi ku lahaa. Lixadiidi ahlilcilmi, qoladii yaqaanay bilxadiidi yaqaanay xadiidkooda waa inuusan khilaafin. Hadduu khilaafo tarjiixa loo noqonaya. Hadduu kiisa laga rajaxnaado dee wuxuu noqonaya shaad, kan kalena maxfuud. Hadduu asagu rajaxnaadana dee asagaa maxfuud noqoni. Alcamalu bilxadiid almursal, xadiid mursal ma lagu camal fali karaya? Tanqasimu axaadiiu laaxaad, waxay u qaybsantaa ilaa musnadin muttasilin, musnad muttasil ah, wa mursalin. Wa huwa mursalka cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda. Muxadisiinta iyo usuuliyiinta yaa mursalka laba arrin u kala yaqaana. Muxadisiinta waxay u yaqaanaan mursal saxaabiga marka uu go'an yahay oo xadiidka waxaa rafciyey taabici, kaasay u yaqaanaan mursal. Ama usuuliyiintu waxay mursal u yaqaanaan sanadka hadduu wax ka go'an yahayba, walow bilowga meesha uu ku dhammaanayo. Bukhaari hadduu yidhaahdo qaala rasuulullahi hadduu yidhaahdo mursalay u yaqaanaan ayagu. Tanqasimu axaadiiu laxaadi ilaa musnadin wamutasilin wamursalin. Wahuwa cinda almuxadisiina maakii weeye adaafahu taabiciyu, taabici ayaa yaa tiiriyey ila nabiyi, nabiga u tiiriyey sala allahu calayh waali wasalam. Qaar waxay leeyihiin kabiiru taabiciyaa la rabaaye, sagiiru taabiciyaa la diidaya. Mima shaygii samicahu uu ka maqlay min gayrihi, dee nabiga cidaan ahayn uu ka maqlay. Nabiga hadduu ka maqli lahaa saxaabi baa noqon lahay. Wa cinda alusuuliyiinna maakii weeye saqada uu ka dhacay min sanadihi, sanadkiisa ayaa bacdu ruwaatihi, ruwaaddiisa qaar ka mida ayaa ka dhacay. Miithaaluhu maakii weeye ruwiya laga wariye can Saciid bn almusayib raximah llahu tacala ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam nahaa, wuxuu reebay can bayci laxmi, hilib in la iibiyo, bilxayawaani, wax xayawaan nool lagu iibiyo ayuu reebay. Walxadiidu lmusnadu xujatun weeye bishuruudihi, maca shuruudihi ayuu xujo yahay. Ama almursalu faqad ikhtalafa alculamaau, culamadii way iskhilaafeen fii xujiyatihi, xujanimadiisa isku khilaafeen. Faxtaja bihi lbacdu, qaar ayaa xujaystay. Waradahu jumhuuru lmuxadisiina, muxadisiinta inta badan waa diideen. Maxay u diideen? Liljahli, garasho la'aan, bisaaqidi, qofka dhacaan la garanaynin, fi lisnaadi, isnaadka dhexdii ka dhacay. Wa madhabulimaam Shaaficiy, imaam Shaafici madhabkii waxa weeye cadamulixtijaaji bihi, inaan la xujaysanin ilaa bishuruudin, shuruud in la helo mooye. Minhaa shuruudaa waxaa ka mid ah: awalan, an yusnidahu, waa inuu tiiriyaa hayru mursilihi, kii irsaaliyey mooye cid kale waa inay isnaadisaa. Aanin, an yakuuna taabiciyu, waa inuu yahay aladii taabiciga oo arsalahu irsaaliyey min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa waaweyn inuu ka mid yahay, Saciid bin Musayib oo kale. Thalith, an yactadida, waa inuu ku xoogoobaa, wayataqawaa, uu ku xoogoobaa biqowli saxaabiyin, saxaabi hadalkii, ow biqowli akari culamaai, ama culammada inta badan hadalkooda waa inuu ku xoogoobaa. Waqad qabila Shaaficiyu, Shaafici wuxuu aqbalay maraasiila Saciid bn Musayib bilaa shardin ayuu aqbalay, liannahu Shaafici tatabaca, wuxuu raacraacay marwiyaatihi, Saciid bn Musayib marwiyaadkiisa, wuxuu yaabihii u wariyey ayuu raacraacay oo fawajadaha, wuxuu ku ogaaday jamiicaha, dhammaanteeda, can isaxaabati, saxaabada xaggeed inay ka sugnaatay. Waalghaalibu, sida badan, anna saaqida fiiha, kan uu ridayo Saciid bn Musayib, sida qaalibka wuxuu ridaa sihrahu, sodogiisii buu ridaa, gabadhiisuu qabay, Abu Hurayra radi allahu canhu. Wa min alfuruuci alfiqhiyati, furuucda fiqhiga waxaa ka mid ah almutaratibati, ka dhalanayso cala alkhilaafi, isku khilaafi alixtijaaji, xujaysi bilxadiid almursali la xujaysto la isku khilaafay, waxaa ka mid ah naqdulwuduu'i, weyse burideeda, bilamsi lmar'ati, haweeneyda taabashadeeda, wa bilqahqahati, qosolka xooga badan, fi salaati, salaada dhexdeeda. Afcaalu nabiyi, nabiga afcaashiisa sala allahu calayh waali wasalam. Yacni nabigaa ficil sameeyey, qowlna lama socdo. Horta tashriica sidiisaba waxa uu asala qowl. Qur'aanka oo dhan waa wada qowl. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana inta badan waa qowl. Waxaa jira marka qeyb ficli ah oo rasuulku uu sameeyey, ficligaasi xukunkuu yeelanaya, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Isagoo ilaa afar u qaybinaya, laakiin ilaa lix toddoba meelaha waa gaaraa. Kutub waxaa jira laga alifay afcaalu rasuul loo bixiyey sala allahu alay wasalam, oo xataa qaar laba mujalad ayaa jira. Awal afcaalun, afcaasha oo tanqasimu afcaalu rasuul afcaalu nabiy sal allahu alay wasalam, afcaasha rasuulka waxay u qaybsantaa ilaa aqsaamin. Hiya aqsaamtaasi afcaalun, afcaasha oo khaasatun gooni ah, bihi rasuulka ku gooni ah sala allahu alayh waali wasalam, cid kale aan loo ogoleyn. Ka wisaalihi, xiriirintiisa weeye, fi soomi, soomka u xiriiriyo. Maantuu soonna, caawa dhan cunto ma uusan cunin, berrina wuu ku sii daraya. Cid kale u bannaanta lama arko, rasuul keliya u bannaanta alayhi salaatu wasalaam. Wa jamcihi, jamcintiisi weeye, akara, wax ka badan, min arbaci niswatin, afar haween wax ka badan dee inuu guursan karo rasuulku, cid kale uma bannaano. Waxaa ka mid ah Hibe inuu wax ku guursan karo, weligii kuma uusan guursanin, laakiin waa ku guursan karay in wahabat nafsaha linabiyi. Wayaxrumu, waxaa xaaraam ah, aliqtidaau dayasho bihi rasuulka lagu daydo sala allahu calayhi waali wasalam fii hadihi alafcaali, afcaasha khaaska ku ah in looga dayda ma bannaano. Aanin afcaalun, afcaasha oo jibiliyatu, dabeecada bini aadamnimada ay keento, afcaal jibili ah. Jibili waxaa la yidhaahdaa qofka afcaal jibili ah iyo afcaal caade ah yaa kala jirtaa. Afcaasha jibiliga ah waa qofka waxa uusan ka maarmayninba, laazim bini aadamka dabeecadiisaaba sida ah. Miaal qofka inuu seexdo, inuu soo tooso, inuu cunto cuno, inuu cabo, markuu soconayo gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo, waxaasoo kale jibili la yidhaahdaa. Afcaal caade ina way jirtaa oo jibili ahayn. Oo afcaasha caadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka dhashay waxyaabihii ay qaabkii ay u dhaqmi jireen, isla markaana nas inay diini iyo xugum uu yahay, xugum sharci inuu yahay aan cadeeye uusan jirin, nas xarimana uusan jirin, ama manduub ka dhigan ama makruuh ka dhigan, caado waaye. Waxaa ka mid ah tinta inuu shaaxin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tintiisa inuu kala jeexi jiray, uu bartanka kala jeexi jiray, shaaxayni jiray oo tinta daaysani jiray. Arrimahaasi ma aha arrimo muxuu ahaa, waa caado ah. Waxaa ka mid ah qaabka dharkuu qaadan jiray oo dee ama qaabkii markaa dharka loo xiran jiray oo rasuulku u xirtay ayaa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaasi caada la yidhaahdaa, tashriic ma aha. Ee waxaa tashriica afcaashan uu soo wado. Afcaalun jibiliyatu, afcaala dabeecada ay keento, wahiya allatii tii weeye facalaha nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Bimuqtada alcaada. Asaga wuxuu isku daray caadadii iyo dabeecadii, labay kala yihiin. Bimuqtada alcaadati aw abiicati, dabeecadii albashariyati, kalqiyaami istaag, walqucuudi fadhi, wa dariiqati alakli cunitaanka qaabkii, washurbi cabitaan. Fahada alqismu qaybkani yufiidu wuxuu faa'iideynaya alibaaxata, bannaani ayuu faa'iideynaya, xugum male in la yidhahda ka fiican. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibila kalakli washurbi falaysa milla buu yidhahdaa Maraaqi Sacuudku. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibila, ficligiisa dabeecadda uu keenay, kalakli washurbi falaysa milla, wax xugumoo laga qaadanaya ma jiru ku wadaa. Fahada alqismu yufiidu wuxuu faa'iideynaya alibaaxata liannahu sala allahu alayh waali wasalam lam yaqsid ugama qasdin bihi ficliga atashriica inuu wax ku sharciyeeyo, walam nutacabadna laguma addoonsanin bihi ficliga, ilaa in dalla inuu tusiyo mooye daliilun daliil calaa ficlihaa samaynteeda bisifatin mucayanatin, sifo gaar ahaaneed hadduu wato, sifadaasaa sunno noqoni. Liliqtidaa'i dayasho, kalakli cunitaan bilyamiini midigta lagu cuno, walakli cunitaan mima yeli qaybta adiga kusoo xigto wax laga cuno. Thalith afcaalu afcaasha oo bayaaniyatun, mujmal bay bayaanini, qur'aanka ama sunno kale ijmaalkeedu bayaaninaya rasuulku. Yaqsidu bihaa uga qasdaya atashriica sharciyeen iyo watacabuda ku cibaadaysi. Wa takuunu waxay ahaani bayaanan mid caddayni limujmalin, mujmal ayay caddayni, ka afcaali salaati, salaadda afcaasheedii weeye. Aqiimu salaata, salaaddii waajib weeye. Meeqaa salaad, qaabkee loo tukan, ficli buu ku caddeeyey rasuulku. Qolna waa ku caddeeyey, laakiin ficlina wuu ku caddeeyey oo isagoo iyadoo la arkayo dadka hortooda ku tukaday. Markuu tukaday kadib baa wuxuu ku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajkaa la mid ah oo xajatulwadaaci markuu xajka dhammeeyey yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sidaa aan u xajiyey u xajiye. Walxaju maala fahaadihi tani lita'asii ku dayasho iyo waliqtidaa'i ku dayasho weeye bihi rasuulka lagu daydo. Wa ta'khudu waxayna qaadanay xukma maa shay xukumkii bayanahu rasuulku uu caddeeyey. Shayguu caddeeyey hadduu waajib yahay ficligaa waajib buu noqonay, hadduu sunno yahayna sunno noqonay. Fain kaana hadduu yahay almubayanu kan la caddaynayo waajiban hadduu yahay, kaana alficlu ficligana wuxuu noqonay almubayinu caddaynayo lahu ficliga caddaynayo mujmalka caddaynayo waajiban buu noqonay. Wain kaana manduuban hadduu yahayna kaana manduuban buu noqonay. Axwaalu sunnati, sunnada xaalaheeda maca alqur'aan, sunnada iyo qur'aanka xaaladaha ay kala joogaan. Lisunnati maca alqur'aani alaaatu axwaali, saddex xaal ay leedahay. Hiya awalan assunnatu, sunnada almu'akidatu adkayni. Xugum uu qur'aanka sheegay ayuu sunnadana rasuulka ku xoojiyey, uu sheegay. Sunna mu'akida waay asunnatu, sunna almu'akidatu adkayni. Wahiya sunnada almuqariratu tan sugi weeye limaa shay jaa yimid fi lqur'aani, qur'aanka dhexdii ku yimid, ka wujuubi salaati, salaadda waajibitaankeedii weeye. Fainahu wujuubu salaat haabitun wuu sugnaaday bilkitaabi wasunna wabisunna. Thaanin asunnatu sunna weeye almubayinatu tii hadda aan sheegayni Wahiya sunnadaasi almufasilatu tan caddayni weeye limaa wixii ujmila la ijmaaliyey fi lqur'aani, qur'aanka lagu ijmaaliyey, min alaxkaami, axkaam xaal ay tahay, ka bayaanihi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka caddayntiisii weeye, sifata salaati, salaada sifadeedii buu caddeeyey, qowlna waa ku caddeeyey oo musii'u salaatihi buu ku caddeeyey. Wazakaati, zakadii weeye, almujmalati fi lqur'aani lagu ijmaaliyey. Thalith, asunnatu sunna weeye almustaqilatu goonni u taagan oo axkaam kale oo qur'aankaba uusan sheegin uu ku tashriiciyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahiya almuhbitatu tan sugi weeye lixukmin, xukumka oo sakata canhu lqur'aanu, qur'aanku ka aamusay, ka taxriimi ljamci, in la kulmiyo xaaraamnimadeeda weeye, bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo habaryarteeda guur in lagu kulmiyo rasuulka axrimay calayhi salaatu wasalaam. Liqowlihi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmin karo, bayna almar'ati wa camatiha, gabadh iyo eedadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Dalaalatu sunnati cala alaxkaami, sunnada tusinta axkaamta ay tusini. Min nusuusi sunnati, sunnada nusuusteeda waxaa ka mid a maa shay huwa asaguba qadciyu hubuuti, sugnaanshihiisa uu qadci yahay, kalmutawaatir, waa annagii soo sheegnay. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa shay huwa asaguba daniyu hubuuti, waa aaxaadkii, ka axaadiis ilaaxaad wey. Amaa min xayu dalaalatu, xagga macna, dalaalo iyo macna waa isku macno. Min xayu dalaalatu, xagga macnaha, fa kullun mid la arko oo min alxadiidi almutawaatiri walaaxaadi mid kastaba qad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa qadciya dalaalati, macnihiisa mid uu go'an yahay, aw daniya dalaalati, ama macnihiisa dani inuu yahay. Mithaalu qadciyi dalaalati xadiidu ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle wuxuu farad yeelay zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Saacan lafdigaa waa cad yahay, wax kale ma aqbalayo. Falafdu saac qadciyun, qadci weeye, laa yaxtamilu, aqbali maayo, ilaa macna waaxida, hal macno mooye. Wamithaalu daniyi dalaalati qowluhu sala allahu alayh waali wasalam: laa salaata, wax salaada la yidhaahdo, liladii kii uma sugna, khalfa safi, saf gadaashii ku sugnaa, saf tukanaya gadaashiisu keligii ruux ku daba tukaday, wax salaadoo u sugan ma leh. Marka waa daniyu dalaale oo salaad dhammaystiran oo wanaagsan uma sugna in loo jeedo, iyo salaadiisa maba asixin in loo jeedaa dhici karta labadaba. Liannahu yaxtamilu, wuxuu aqbalayaa laa salaata kaamilatan ow saxiixatan, labadaba way dhici kartaa. Waxbaa noo dhiman. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.